Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baa idin salaamayaa haddaad tihiin bahda warbaahinta, khaasatan Daljir oo ugu heelan inay aad iyo aad ugu haqabtirto bulshadeeda wixii cusub iyo insha Allah wixii soo kordhaba. Haddaan ku bilaabo magacayga, aniga Axmed Maxamed Cali baa lidhahaa. Waxaan ahay salesman oo ka tirsan shirkadda isbuunyada ee Tabaarak Foam Factory. Maanta waxaan soo bandhignay wax soo saarkeena oo qaybihiisa kala duwan. Annaga waxaan qaabilsanahay qaybta isbuunyada. Hadduu Ilaahay ku idmayo, waxaan sameynaa firshaanta jiifka noocyadiisa kala duwan sida aad arkaysaanba iyo fadhiyada. Fadhiyada isagoo noocyo kala duwan leh, kan adagoo dibiga nooca laga sameeyo, noocyadan caadiga normalka iyo nooca saalodka. Haddeertaan waxaa xataa xusid mudan oo aad iyo aad annaga farxad noo ah kursiga haddeer shalay madaxweynuhu ku qadeeyey inuu ahaa kursi annagu aan gacanteena ku sameynay haddaan nahay Tabaarak. Kuraasta qaybta horena kursiga yaalla inaan annagu insha Allah aan sameynay baa xusid noo ah. Aad iyo aad baana ugu faraxsanahay cawada maanta oo halkan ka dhacday hoolka Jaamacadda Bariga Afrika, uuna ku dhawaaqay madaxweyneena Saciid Maxamed Cabdulaahi Deni. Shirkadda Tabaarak waxaa la furay 1997-dii. Qaybteena isbuunyada 2003-dii baa Boosaaso ka furnay. Qaybteena kale xarunteena Garowe 2012-ka baan furnay. Wax soo saar shirkadeennuna wuxuu gaaraa dhammaan gobollada dalka, sida xataa wuxuu gaaraa Soomaali Galbeed buu gaaraa, waqooyi Somaliland, Puntland wuu dhaafay, gobollada dhexe, Shabeellooyinka. Aad iyo aad buu wax soo saarkeenu maasha Allah buu horukac u sameeyey.